Shidaalka xataa siyaasadoo ku jiraa, ma fahanti? Waxaan dawlad iyo bulsho iyo ganacsata isku fahantay, waxna maga bedeli karno.
Jiifnaaba halkii maalin oo kalena haddaan mootoley aan nahay, hal maalin waaba jiifnaa. Halkii maalin oo aan shaqay lahaynna shidaal baan u shaqaynaynaa, ma garatay? Marka niyo waxaan dareemaynaa cariir iyo culeysyo badan aan dareemaynaa.
Waxaan codsanaynaa in shidaalkan oo qiimihiisa meel loogu xiro oo xoogaa la yareeyo aan ka codsanaynaa dowladda.
Please and please, wax nooga qabta shidaalkaas si aan anaga aan reerkeena uga shaqaysano. Haddii kale waxa waaye dadka qofka mootooyinka iska leh iyo waxa waaye cidda aan guriga ka deganahay iyo xaaskiiba intaba waa iska.
Maadaama kambaniyaalka culays ayaga la saaray, ayagana inay shacabkii culays sii saareen, ee ayagana dowladda culays saartay, culayskii dowladda saarta oo canshuur ay ku kordhisanay in annaga nagu kordhiyey yaan u aragnay.
Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey ku soo batay sare u kaca shidaalka oo qiimihiisu uu ka kacay halkii uu markii hore joogay. Mootoleyda, gaadiidleyda kale ee ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa dhibaato fara badan waxay ku qabaan sare u kaca shidaalka, taasi oo ay ku sheegeen inuu dhibaato u keeni karo amaba uu kaga imaanayo dhanka ishaysiga siyaasiyiinta qaar iyo dagaalada ka socda gudaha magaalada caasimadda ee Muqdisho. Waxaanu mikrofonka Horn News Network la dhex qaadnay qaar ka mid ah bajaajleyda iyo gaadiidleyda ku dhaqan magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana ay noo sheegeen inay dhibaato ku qabaan shidaalkan sarkiciisa. Dowladda ayayna ugu baaqeen in markaasi la yareeyo sare u kaca shidaalka, qiimahaasina aysan ahayn mid ay iyagu bixin karaan.
Shidaalka qaali waaye niyow, ma fahanti? Aaduuna qaali u noqday, wuxuu maroyaa $1.05. Waxa waaye marka dadka aan qaadayn iyo shidaalkii waa isbabardhig la'nahay. Xataa annagoo hal maalin leh aan shaqaynayno oo canshuurtana laka qaadayno $15 ay tahay oo waxba nala reebin, waa iskay sabreyna, 15-keena waan baxsanaa, halka maalin waaba ku qanacsanayna. Laakiin shidaalka markuu sii kaco, ziyaada oo noqday, niyo shaqada hataa waa kanii jabnay. Dadkaa qaadayna lacag ma ka qaadi karno, shidaalkiina qaali waaye. Marna haddee dawlad iyo ganacsato ay isfahanto, meesha bulshaa ku baabi'ayso. Waxaan waa shidaalka xataa siyaasadoo ku jiraa, ma fahanti? Waxaan dawlad iyo bulsho iyo ganacsata isku fahantay, waxna maga bedeli karno. Marka waxa waaye ilaaha khayr ka sugeynaa. Laascaanood oo kale waa ka dad walaala isku dagaalayo, wax kala dhexaadinayo malaha, wax kala celinayo malaha. Magaaladii dhexdeeda qasi qallaasaa ka socdo, ma fahan? Mudaaharaadyo iyo qabac. Waxa waaye marka ganacsatadiina jaanis ay u aragtay waaba ka faa'iidaysanaysaaba, shidaalkii qaali ay ka dhigtay, ma fahanti? Waxna ay qabanayo ma laha, dawlad la hadlaysa ma laha. Aniga haddaan mudaaharaadnay oo xataa oo telefishinada iyo idaacadaha aan ka hadalnin, wax isbedelooy ma laha. Marka waxa waaye dantaa ku jirto xitaa, laakiin maxaa ka bedeli karnaa marowsa mooye, maxaa ka bedeli karnaa?
Shidaalka wixii sababay anagu ma ogin, laakiin shidaalkii oo qaaliyoobay baan aragnay. Kaalimaha ayaan ka dareemi karnaa iyo meel walbaba oo shidaal oo laga gada aan ka dareemi karnaa. Marka iyo shidaalka saraakiiciisa xawli waaniyo aad iyo aad u qaaliyoobay. Marka adiga $1 mise $2 ku shubanaya mise $5 ku shubanaya, markii hore $5 mise $4 adaa ku shubatid ilaa iyo duhuradii camal mise adiga 8 saac camal oo ku gaari jiray, laakiin hadda $5 ku shubanaya, isla markii deg deg waa ku dhamaana, waaba dhamaanaaba. Marka niyow shidaalka saraakiiciisa aad iyo aad xawli waaye, uu aad iyo aad ugu sara kacay, ma garatay? Marka niyo wallaahi anaga waxaa sababa wallahi ma garan karno, ma garatay? Kolley ciddii ku shaqa lahayd unbaa garan kartaa. Anaga dadkii iibsadayaashii oo gawaarida ama mootooyinka ku shubanaya baan nahay. Marka ma garan karno annaga dhibaatooyinka iyo shidaal baad u shaqaynaysaa. Sababtoo waxa weeyaane 2 daqiiq ama laba jiira haddaa soo gashidba shidaala ku shubay gawaarigii mise mootadii ama cid wax kastaba, motoor kastaba si aan u dirayaa. Shidaalkan niyo xawli wuu sare kacay, ma garatay? Marka annaga yaaba hal maalin jiifnaaba, halkii maalin oo kalena haddaan mootoley aan nahay, hal maalin waaba jiifnaa. Halkii maalin oo aan shaqay lahaynna shidaal baan u shaqaynaynaa, ma garatay? Marka niyo waxaan dareemaynaa cariir iyo culeysyo badan aan dareemaynaa. Adiga waxa weeyaane laamigaas inaad iska saaranaato.
$1 iyo wuxuu marayaa 2 senti marayaa litir, $1 kor uu dhaafay. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in shidaalka nagala khafiifiyo oo mataqaanaa dhalinyaro iska shaqaysataan nahay. Shidaalkii qaali hadduu noqday, mooto kiraa qaali aan ku wadno, oo dowladdana canshuur waa idinka dhimaynaa inteena dhahday oo canshuurtee nagu dhegaysatay oo waxba canshuur aysan naga dhimayn. Marka annaga waxaa noqonaysaa ma iska mana fadhiisan karno, ciyaala caana naga raba, biil naga raba. Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa inay system u yeesho shidaalkan mar walba kor isaga socdo oo hoos aan soo dhicin. Dowladda canshuur 15 bixinaa, waa idinka reebeynaa qeybeena dhahday, waa nagu dhegaysatay. Wuxuu ku leeyahay haddaa intaas igu qaadayna iska soco ku leeyahay.
Marka dowladda waxaa ka codsanaynaa in shidaalkan system meel lagu xiro. Madaalana waxaa ka codsanaynaa in wuxuu dhahay canshuurta waa idinka reebaaye, inuu canshuurta naga reebo, uu naga kala yareeya ka codsanaynaa oo kala bara uu naga reebo canshuurta, maadaama annaga ma ka kici karno lacag sidaan u badan, mana fadhiisan karno xaafaddii.
Wallaahi wax sabab aniga horta ma garan karo, laakiin waxaan ogahay magaalada maanta inaan niyo ka shaqaysan laanahay. Shidaalka cirku isku shareeray, dadkii lacag ma ogolo. Dadka waxay rabaan hadda matalan waxaan joogaa isgoyska Xaajabaastaa joogaa, inta ilaa iyo maxaa la dhahaysay suuqa weynay rabaa in $1 lagu geeyo. Shidaalka qaali waay, jaamaa la galaa ma qoraan, ma fahanti adig niyo? Wallaahi waa okay, kan mootada iskale $15 kaa rabaa oo kiree waa beene, ciyaalaha wax kaa sugaayo, balaas maxaa la dhahaysay guri kiraa ku jirtaa, balaas hal maalinaa shaqaynaya. Guddoomiyahana wuxuu yidhi waxa waaye hal maalin shaqa joojin ku dhawaaqa, hal maalina shaqeeya. Marka inaan hal maalina shaqa joojin aan ku dhawaaqno, hal maalina aan shaqeyno, wallaahi waxay taas waxay u dhigantaa, waxay nagu tahay jab aad u weyn ay nagu tahay. Waxaan codsan lahaa haddii aan ka mid ahay gaadiidleyda, gaar ahaan kuwa bajaajta kaxeeya, inay dowladda soo farageliso arrimaha shidaalka.
Niyow.
Maalintii markaa shaqaynaysa celcelis aan 25 ilaa 30 aa shaqaynaysa.
Hadda ma shaqayn kartido oo ayadaaba baasha subaxdiisa u kiciso inaa meelaha ku babaakimintid oo aa meelaha ku gagaatintid. Sida hadda aa iiga jeeda isbitaalka hortiisaan fadhiyaa, waa gaagaatimoya, mafaad dadaan gaadgaadoya. Laakiin haddii aa waa socona aa dhaadid, wallaahi maalintii taqriiban adiga $13 shidaala iskale waajib waa suna xataa maan inaa $13 aa shidaal isticmaasha iyo wax ka badan, wallaahi waajib waa taas, farli waa suna xataa maan. Haddaan guddoomiye Madaala asaan la hadlaa oo hal maalina dhahe shaqa joojin ku dhawaaqa, hal maalina shaqeeya. Guddoomiye, waxaan kaa codsanaynaa maadaama adiga aan amarkaaga qaadin, aada welina aad canshuurtiina aada waxba naga dhimin, canshuurtiina ay weli still sideeda tahay, ya waaba ku ogolnaba inaan canshuurta iska bixinee. Please and please, wax nooga qabta shidaalkaas si aan anaga aan reerkeena uga shaqaysano. Haddii kale waxa waaye dadka qofka mootooyinka iska leh iyo waxa waaye cidda aan guriga ka degana iyo xaaskiiba intaba waa iska hor imaanina. Ugu dambeyn waxaan
Lacag dheeri ha lagu sii daraa. Culayskaas meel ka jirana hadda ma garan karno. Waxaan rabnaa dowladdii iyo maxaa la dhihi jiray dadka kambaryaalka la soo degi jiray. Waxaan isleeyahay ama ay dowladdii sixir barar ku keentay oo iyadii canshuuro dheeri ay saartay. Sababta ay tahay shidaalkan si macquul uu ahaan jiray, maadaama kambaniyaalka culays ayaga la saaray, ayagana inay shacabkii culays sii saareen, ee ayagana dowladdii culays saartay, culayskii dowladda saarta oo canshuur ay ku kordhisan in annaga lagu kordhiyey yaan u aragnay. Marka waxaan rabnaa arrimahaas ayaga in ay dowladdii iyo maxaa la yidhaahdaa ganacsatadiiba ay iska arkaan, shidaalkaana haddee nagala khafiifiyo, haddee wixii qudubturuuriga laga soo dhacsanayay ayaday ahayd. Dee waa la isku noolahay, wax la isku nool yahay bay ahaayeen. Marka dowladda iyo ganacsatadaba inay is arkaan oo maxaa la yidhahdaa ganacsigii sidiisii lagu soo celiyo, culayska meesha ka jirana haddee la xaliyaan aad u danaynayna.
Maxamed Xirsi Axmed, wararka muuqaal baahiyaha Horn News, Muqdisho.